Dadkun aad hor surunta 24 saa beenta ka akhriyaaso leto aad shila inaad meel ka dhima inaad ka dhimaas meel ma haysaas. Please, wal iska fal. Ognoon ini meele reer buuhan ku warqabno walan ogayn male. Hadda sijana meel roog lanka meel raayisana kala raw kulan jisa meel roog barhilaali meel roog walbada ognoon walan ogayn male. Intaasay buroon sharafa kuroon, laakiin dadkii deegaanka dhaladay siyaasiyiinta ahayn hobada makooyo kore oo awaam dadkaas meel baa surmigood alishadeeda jira hobad arta adi isjibiyoyta. Marka walaalkii Cabdilcaziiz markii sheegee kursigun siyaasani ka fadhiyada Ilaahay koobsay xaq yaa la faday xaq dar ka dhimadaas xaq dar hobad sugan ka dhimadaas. Hal beri ka hor ayaa waxaa dhacday in degmadaas Buur Hakaba macaawin loo waday oo la hakiyey oo la yidhi diyaaradihii tegi maayaan. Annaga haddee waan sugaynay sababta loo celiy maxay tahay. Anagoo taagan oo aan sugayno ayaa waxaa soo baxay dad xildhibaano ah oo ay shalay ku hadlayeen ay lahaayeen waxaa loogu joojiyey Buur Hakabo eelboorkeeda in aanan ka degi karin diyaarad, waayo waxaa la yidhi meesha ma aha meel ammaan ah. Saa daraaddeed marka diyaaradihii oo UN-kii ha noqdaan kuwa rayidka kulligoodaba in laga joojiyey Buur Hakaba. Marka hore waxaan leeyahay walaalayaalka, hadallada qaarkii waxaa waaye dhib ayaa u keenaya degmada ayaa dhib u keenaya. Waxyaalaha markaan fiirinay oo isku daynay markaan fiirinay hadalladooda dhan marka waxa ugu soo qaadanayna waxay yidhahdeen meesha ayaa waxaa lagu tababaraa ciidamo. War meeshaas ciidan wax loo marka horeba tababar ciidan looguma talagalin meesha. Haddii wax lagu tababarayo waxaa la geeyaa xarag gooni ay leeyihiin ciidamadaas. Mar mar waxaa iska dhici karto mar ayaga ay BT ay sameynayaan, orod ay la sameynayo, inay dhinacaas ay soo maraan oo haddana dib ay usoo noqdaan mooyaane wax ciidan lagu tababaranayo meesha miyaalan wax diyaarad loogu joojiyin meesha ma arkaynaba. Marka haddii yiri wixii meesha ka socday oo dhan waxaa waaye diyaaraddaas diyaaradda maadaama ciidan lagu tababarayo laga joojiyey, aadaan ugu xunahay. Magaaladan waad ogeedeen dadka hadlaayay magaalada ma lahayn elboor. Waad ogeedeen dhibaatadii lala soo maray, dhaqaalihii iyo juhdigii la geliyeen waa ogeedeen. Annaga dowladda dhexe waxba nama siinin, Koonfur Galbeedda idinka hadda aad joogteen waxba nama siinin. Waxaa wax isku darsaday waxay ahaayeen shacabka deegaankaas deganaa. Annagoo intaas aan sameynay oo wanaagaas aan ummaddaas u qabanay, islaantii umuleysada ee islaantii naagii oo meesha ay ku uurka lahaayeen markii ay loo yani degmadaas wax loo qaban waayo, waxaad ogeedeen in baabuur lagu qaado dhexda ay ku dhiman jireen. Odayaal waayeliina iska jira oo iska xanuunsan, odayaal waayelin ah hadda dibadaha kasoo dhintaa jiray, waxaa la keenay waad ogeedeen magaalada ayaa la keenay, meeshaad wadankoodii alaasha ayaa lagu dugay. Wanaaggaas sidaas daraaddeed oo degmadaas ay qabteen maamulkii uu qabtay oo annagana aan raalli ka ahayn idinkana aan raalli ka aheedeen in maanta wax aan jirin oo aan ummaddaas u qalmin, xataa waxaa aamin weyseen maamulkii degmadaas ayaa aamin weyseen, waxaa ka dhigteen wax aan jirin maamulkii laftiisa waxaan jirin ka dhigteen. Taas ceebay nagu tahay, ceeb aaday idinku tahay. Marka wax diyaarad loo joojin ma arkayno. United dadka kuwan keenayaan maxay tahay hay-adahan kale kulley annagaaba tegayno, warqadayna waa diyaarsan yihiin inaan tagno Buurhakaba. Asbaabihii loogu joojin ayagaa inoo sheegay. Hadday wax la samaystay uu yahay oo magaaladaas kale halagu go'doomiyo hadday tahayna, kulley xisaabtan waa iska dhici karaa, waa dhici kartaa in lasla xisaabtamo, ama maamulka ha ahaado ama meel kale ha ahaadan, annaga waa la xisaabtamaynaa. Marka saa daraaddeed waxaan idin dhihi lahay ama u sheegayaa dadkan ka soo jeedo reer Buurhakaba, walaalayaal, waxaa hadlay shalayto dowladdii dhexe xildhibaanadii nooga joogay, waxayna sheegeen wax jira, waaqicigay ka hadleen, waaqiciga ayay ka hadleen in wax jira yihiin, been lama sheegayo, wax jiray ka hadleen. Cid waxna siisa ma lahayn, cid wax lagu tarti ma lahayn, walaa dowlad dhexe walaa maamul goboleed, cid waxna sii ma lahayn. Saasay tahay annaga waa ku sharafnay inuu yimaado magaalada noo furo. Intaasna waa la sameeyey.
Marka saa daraaddeed wixii ayaga ay sameeyeen oo wanaagsanaa oo wanaagga ahaa oo ay dadka u sheegeen ayaa waxaa la sameeyey. Marka dad kale oo qaraabada ayagana Koonfur Galbeed ay joogaan, ayagoo aan ognahay inay tabar laheen, iska masaakiin iska ah oo la qasbaayay. Annaga waa ognahay, laakiin waxba ka sheegi mayno. Annaga had maanta waa ognahay in ayaga la qasbay, yacni awooddaas ma laha. Way soo baxeen, meeshay yimaadeen, waxbay ku hadleen, qodobay noo soo sameeyeen, ay meesha ka soo saareen, mashaakil ma laha. Laakiin waxaan idin sheegayaa, waxaa la yidhi Soomaalida meeraase mas horta inas halaaytoy taariikha dhiyaas, wallaahi taariikha dhiyaas, taariikhda mey lankii geege dhibaato injeysada degmadaas oo dhibaataysan oo mashaakilkaasi haysada oon daraadis biilaan ete lankii geege dhibaatada injeysada, wallaahi la xisaabtamaana. Shalay diyaaradda laka reebay raashinkii wedi diyaaraddaas naga habahay oo Ilaahay yani heshay dhiib bidaay oo ka mid ah reer Buur oo deegaan ka mid ah intii habaheen meelisada fadaay ee la reebay walaagina haddana la dhiibni si sharaflee laka dhiibi, dadkiina walaasho qaadeen. Laakiin sharafta may hanuun ka faylahaytay qofka ini usu kooy meele USA walaajay dhiibida si sharafeen dhiibida si nadiifsan dhiibida saasa ka faylahaytay. Intii wal waayay waana sababa heshaa dhiidi sababtana kulleyba una abaaro iyo ka dhex jaran meelay la qoro doonta haddii Ilaahay edabo. Laakiin aan meeshan sheegee uuna may aaminsanaa maamulka meeli ka dhisan, dhallinyaradii walaan abaabuleen, dhallinyaradii eelboorku suubiyeen, dadkaasaya ka kalsoogna geeg wal dhibaateeyeen degmadaas ma horseedayaan iyo oo la obsadaay mahanu ku obsadeena ini dowladda maraaso ciidan walalanka dhiibo hub lahan dhiibo iyo waxyaalahaasa ku obsadaysa. Weli kursi jeelantiina daarti meeleeda bliis war kursigaas aad sheego iska hayso, iska haysaday maamulkaasi waqti shay leey hobladeer usba baxee. Laakiin maysin sheegee ummadda ay maran habaabeloy dowladda dhexe haddii i wal dhiibasay ama marayaan ini walkilata dowladdu waa tee ile hal weydiiyey. Laakiin una ujeedkan ma waaye samafal ini waa lagu suubay dadku samafalka walaa jeeyaan magaaladaasay soonga hagalahoy barkaysan hagalahoy dadka ini wala helaan wala ku noolada ini lan hela oonga jara ini la kaalmay. Laakiin haddii aad elboorka hirid waa ili jeeyla aad meeli hirid lankii walaa ii bidala seedo kor eedan qaab darata. War nimayahu, war hal fikir dowladda ha fikirtay, Koonfur Galbeed dadka sheegadayaan ha fikireen. Marka ummadda aylan maran habaabinoy dadkan deegaanka walkasti heri hoo diyaarangana ini deegaankii walan qobod lan kasto geega muxsin awal dhiibidow may sheegaan ini deegaankaas waa la deersii. Marka haddii walaa ay kiirtagna kuley lan kiri usii iyo maaragtay xisaabtiis kuley dhib laga doonto. Marka taasa ogaadasan wal kale ana zaayid ana sii sheego mujara maysiyan lahaa dadka deegaanka rooga halis dejiyey, dhibaato ma jirta nab wala isubsado leey kolleyba dadkii deegaanka sagajeeda kulli soo argaayaan wala ninkii gardaran kii garle kulli yoo argaayaan. Laakiin maysin sheegan oo lamuwadana wanaaga fadahoyn ummadun inay horumar la deersiyo diyaarangana lankii baalaas kala qayb qaado fariya tafadal na dhawaayaan lankii araga hoob inta la ka hadal lankada Baydhabo ka hadal ganacsigu markuu ha mala hadal isna hadal wala hadal isna hadal taas sharaf daro waay. Please xishoona deegaankaasay dadka hakajeeda dad karti le waana ka warqabtaan waana is ogna dad walaasho iyo la subsadayaan hooli iyo la galadayaan iyada iska dhaaf jaamacada dhisana fadaan isbartiibo subsana fadaan intaas inaan diyaaraan lahayn degmadaas la hirgeliy oo barku la suubi intaas kale haddana safkaa ninka jaray haddii intay la horsurmahoy oo la leeyahay diyaarad masaajid kortay Buuraka meel oo dhibaato ka tagay oo la leeyahay oo walna inka jarna iyada aan ka xunay yaaqa ceeb waay. Marka may lahaa halka waan taway maamulka Koonfur Galbeed may ka codsadee inay dhaafa waxyaalaha berji oo faragelinta ee deegaanka lagu suubiyo iska dhaafay. War adba tiida ka haysata tida le Allah keliga bay dhawada balakin ka dhigan yahay giisas balakin buhe taasay le taas baan ka fokadaane. Laakiin tan degmadun kale banaanka yaal halka dhaafay faragelinta dadkun oo iyo meel roogano adag heli shaqeeyo maamulka meesha dadka siin shaqeeyo ina aylan dhibnay naftood dhiba haysad markii marba iyo naxdal iyo naxdalayaan marba naxdal iyo naxdalayaan waa dhiba haysad iyo ubalaagi beegata iyo ogin Oo hadhowdii waan arkoon banaanka tisno ma hadal koon ma arkoon ko hobshooda. Bilis iska dhaafo dadka sa ilina galnay, dadkana ilina iska dirnay, wala dhamay oo ummadda iska dhex daroy. Taasi diyaar ma yihiin. May fadaane Cabdicaziiz lafta gareen ama ay sheegee walaalkii Cabdicaziiz maykii sheegee kursigun siyaasani ka fadhiyada Ilaahay koobsay xaq yaa la faday xaq dar ka dhimadaas xaq darro dad sugu ka dhimadaas deegaanku dad shay adal iyo leh deegaankasay adashirada malihidii warkiini leeyi deegaanka siyaasiyiin kale jiraan adashirada la siyaasi mihiidi siyaasiyiinku horeeyanga jiraan siyaasiyiinkoo dambeeyanga jiraan. Marka dad badan jira deegaankaas hanka leh dadkun aad hor surunta 24 saa beenta ka akhriyaasoo leto aad shila inaad meel ka dhimad inaad ka dhimaas meel ma haysaas. Please wal iska fal ognoon ini meele reerabtida buuhan ku warqabno wal ogayn ma leh adasijana meel roog lak meel raayisana kala raw kulan diisa meel roog barhilaali meel roog wal badan ognoon wal ogayn ma leh intaasay buroon sharafa kuroon. Laakiin dadkii deegaanka dhaladay siyaasiyiinta ahayn hobada makooyo kora oo awaam dadkaas meel baa sirmigood adhishada li jira hobad arta adi isjibiyoyta. Marka bilis bay kii sheege arrintaasay ka waanto ummadun noqoy oday noqoy ummaddan isku weer adoo daacad koo e khiyaanan inka jirna oo letani may kooya boonu ismayn oo dhahay kan haye shal baneen dheh ninkii Ilaahay qori halsiyoy. Laakiin haddii dadka caburiida albaabka ka diid maxgal koran aad arta kii siyaasi aad arta maxamuud karta meelu koy karta arta dhibshee waay. Please arrintaaseen halka waantowey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.